Wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan mas-uuliyiinta wada mudan ee ka soo qayb galay tacsida ee madaxweynihii hore, marxuum Allaha u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed, waa idin salaamaya kulligiin. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa garanayaa nin oday ah oo hogaamiye ah oo haliyey qaran ah, oday Soomaaliyeed ah ayaa ku naf waayay Nairobi maqribkii lasoo dhaafay. Waa meel loo wada jeedo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo Jannatulfirdowsa, qabrigiisa u waasiciyo, marti la jecel yaha ka dhigo isaga khaas ahaan. Waxaa kaloon rabaa owlaaddii uu dhalay, qoyskiisa, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu mas-uuliyadda xilka u qaado madaxweynenimo, iyagana waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo meel kastoo la joogo. Waxaan filayaa gabagabadii aan idiin imiday, wax alla wixii la dhihi lahay ee ku aadan munaasabadda geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Alxaaji Cali Mahdi Maxamed, waxaan filayaa in la yidhi. Waan hubaa taariikhdiisa in la akhriyey, waan hubaa halgankiisii in la xusay, waan hubaa soomaalinimadiisa iyo dowlad jacaylkiisa in la xusay. Ilaahay ajir ha ka siiya inta uu dalka iyo dadka u soo qabtay. Waxa noo haray waa aanbabixintiisa. Waxaanan ogahay oon wada ognahay in looga diyaar garoobaya Muqdisho si loo geeyo gurigiisa rasmiga ahay. Wax kala dhihi ma karnay, ha la cafiyo inta joogtay intaan jooginba. Ilaahay inuu ka waraabiyo Jannatulfirdowsa, gadaashiisana Alla nama fidnay. Guud ahaanna, walaalayaal, waad ogtihiin dalka dhibaatada ka jirta ee la xiriirta cudurkan COVID-19 la yidhaha. Ilaahay inuu ummadda ka dulqaadana aan ducayno. Culamaau diinka iyo ahlu sharafkuna Qur-aanka ha akhriyaan. Ilaahay in loo noqdo, isagaa keenay, isagaana naga qaadi kare ayaan ku baaqi lahay, ku dardaarmi lahay. Idinku daahin baa meesha, waa garanayaa in lagu daahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baadna umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uga tacsiyeynayna geerida ku timid madaxweynihii hore Cali Mahdi. Waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii uu ka geeriyooday, qaraabadiisii, awlaadiisii, dhammaan waa uga tacsiyeyna. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisa midig ka siiyo, jannadiisana uu ka waraabiyo. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan risaalo u diro madaxda Soomaaliyeed in risaaladii uu ka tegay Cali Mahdi ama rag badan oo asaga ka horreeyey ama ka dambayn doona ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay heshiiso, ay isu timaaddo, ay wax isku afgartaan, waddankan ay nabad iyo u horseedaan, midnimo ay u horseedaan. Qodobka labaadna waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed oo diinta wakiilka ka ah, wakhtigeedii lama joogo inay la kala saftaan guruubyo iyo kooxo, inay la kala saftaan iyo siyaasiyiin. Waxaa loo baahan yahay culummadu inay wakiil ka noqdaan shacabka iyo diinta, inay wakiil ka noqdaan oo ay maaragta ka shaqeeyaan sidii laysugu keeni lahaa dadkaas iyagoo daacad ka ah, cadaalad ka ah, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay 30 sano iyo ka badan nagu filan in dhibaatadaanu socoto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hoggaan Ilaahay uga baqaya, u cadaalad samaynaya, nolol u raadinaya. Waxaan leeyahay ku xireeyaa aan uga faa'iidaysanno fursadan Madaxweyne Cali Mahdi, Ilaahay ha u naxariistay, aan uga faa'iidaysanno in kulligeen aan soconno, inaan ogaanno oo loo baahan yahay kulligeen inaan ka shaqayno ummadda Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa diintooda, dadkooda iyo dalkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo qolo tacsiye loo yimid ma nihin, waa u egnahay ee laakiin ma nihin. Qofku markuu magacaas iyo mansabkaas gaaro, ummadda Soomaaliyeedaa wada shinsanaysa. Shinsi waa la yaqaana ahaan u malayha aa fiirsanaysa oo u aragta inay leedahay qofkaas markii uu heerkaas gaaro. Marka nin la wada shinsanayo qof gooniya loogama taxsiyadeeyo, ee waa laysaga taxsiyadeeyaa. Walaalka yimid iyo walaalka loo yimid iyo nimanka gogoshaan dhigay intuba waa mahadsan yihiin, ajir iyo khayr Allah ka siiyo. Maanta kelimadda munaasabadda meesha ka uhu Mudane Cali Mahdi Maxamed, Allaha u naxariisto, dembigiisii Allaha dhaafo, Jannatulfirdowse Allaha ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Inta taxsiyadiisii u timidna ajir iyo xasanaad iyo khayr Allaha ka siiyo. Walaal jira, waa mahadsantihiin. Anugu hadalkayga intaasaa kusoo koobiyey, raalli ha layga ahaado. Haddana waxa waaye xoogaa marar aan hadalku uusan kuu baxaynaa jira, marka intaasaan kusoo gaabiya, waana mahadsantihiin.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Runtii munaasabadda maanta aan u joogno oo ah munaasabad weyn oo ah faqdi weyn oo ku dhacay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, oo aan isaga tacsiyadeynayno geerida ku timaaday Allaha u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, oo ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed sidii dad fara badan oo aqoon u leh oo ka hadlay, Allah u naxariistay, ay taariikhdiisa uga faalleeyeen, uu ahaa nin odaya oo nabadoon ah. Qof waliba marka uu dhinto camalkiisa ayaa ka horeeyo, dadkana waa shuhada, ayagaa markhaati ka naga qof walba waxa uu yahay. Waxa aan isku raacsannahay intii hadashay Soomaali xalay ilaa ay haddana ay Soomaalidaas ka hadlaayeen dhammaantood, waxa ay ku sheegeen inuu ahaa odo nabadoon ah. Nabadoonnimadaasna runtii ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ugu soo shaqeeyey, in hadda uu ninda ahaana weli uu ku jiro shaqadaas, inta dadkan Soomaaliya mar walba uu lahaa la isugu soo doono, ha la isu keeno, Soomaalinimada uu ka hadlayo. Marka bixitaanka uu baxa runtii waqti xasaasi ah oo sidaan oo kale waa la dareemi karaa baahida ay ummaddiisa u qabto oo dadkiisa ay u qabaan, maxaa yeelay waqtiyada adag qof waliba kama saari karo dadka, taladoodana markaas ma toosna. Xilliyo adagow siyaasadda Soomaaliya oo runtii uu tala ku lahaa, markuu siyaasadda ka tegana oda Soomaaliyeedoo la tala weydiiyo ahaa oo mar waliba maslaxada ka shaqeeya. Siyaasadda ka sokowna wuxuu ahaa nin muslixa oo mujtamaca wax fara badan ka qabtay, dalkiisana ku noolaa. Isaga oo yimid inuu uun caafimaadkiisa jagareeyo, maanta jiradaas meeshaas kula kulmay oo hadda ku geeriyooday. Runtii Allah u naxariisto, aad iyo runtii noo xanuujinaysaa, qof walba oo Soomaalina wuu dareemi karaa. Waan isaga wada tacsiyeynaynaa ahli iyo asxaabi, qaraaba iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Annaga dhammaan isaga dabadeedna Ilaahay subxana wa tacaala nama fidneeyo. Dalkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo qof waliba oo mansab iyo mas'uuliyad qabanaya markuu imaanayo inuu ogaado inuu oday yahay oo mas'uul uu ka yahay. Runtii mar waliba qof kasta go'aan adag ma qaadan karo. Haddii dhib dhaca ama qalad si wax u dhacaan ama si kaleba ay noqotoba, qofka hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay inuu runtii uu ka daba tago. Taariikhdiisa isaga sheekay mayno, isu soo dooninta ummadda Soomaaliyeed iyo mar waliba kelimadda aadka u isticmaali jira ummadda Soomaaliyeed ay ahayd. Sidaas ayaana runtii qof walba oo mas'uula laga rabaa, taas ayaana dadku markhaati ka naqanayaan, in taas ayaana waarayso, taas ayaana runtii dadku kugu jeclaanaya. Haddii intaas iyo meel ka hooseysa aad tagtana meclo badan ay samaynaysa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ahli iyo asxaabi iyo ummadda Soomaaliyeed, sabri iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsiye runtii ummadda Soomaaliyeed Iyo awlaadiisii iyo ahalkiisii iyo asxaabtiisii aan u dirayaa. Madaxweynihii hore Mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Naf kasta maalin bay tegaysaa oy adduunyada ka tegi. Runtii waa geeri xanuun badan, culusna. Waxaan xasuustaa markii suuka ay dambeysay dhowr sano ka hor ayaan diyaarad isla soo raacnay Muqdisho, kursi aan fadhiisannay ilaa Nairobi ka imaanaan sheekaysanaynay. Runtii wuxuu nin aad ummadda Soomaaliya qadarin weyn u hayo shacabka. Su'aalo badan baan weydiiyey. Su'aasha ugu muhiimsan maanta oo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, markaan in badan baad nolosha meelo badan baad ka soo martay, shacabka Soomaaliyeed ku dhex noolaan jirtay, shacabka ka warran baan ku idhi Soomaaliya. Wuxuu igu yidhi shacabka Soomaaliyeed ummadaha adduunka dadka ugu wanaagsan weeye, laakiinse mar kasta wuxuu dhibka qabsada waxaa weeye hoggaan fiican oo munaasaba ma heshuu yidhi. Marka taasuu aaminsan inuu shacabkan aad u wanaagsan yahay, dad wanaagsan, qiimo badan, wanaagga qadari inay yihiin. Marka nin ummaddiisa aad u jecel kuna kalsoon qadarintaas ayuu u ahaa. Allahu naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna maarata waan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan magaaladiisa Muqdisho. Runtii wayna tabi doontaa Muqdisho, laakiin insha Allah dad badan oo odayaal ah iyo dhallinyaraba waa joogaan, insha Allah booskiisa buuxin doono. Allah u naxariisto. Naf kasta maalin bay tegaysaa, waa un la kala horrayni. Marka mar kale, mar labaad waxaan ku celinayaa reerkiisii, ahalkiisii, carruurtiisii kulli iyo qaraabadii waan u tacsiyeynayaa. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo.
Aabbae adiga muddo hadda 10 maalmood laga joogo ayuu cudur aan kii uu hadda u geeriyoodo lagu sababo aanan ahayn ayuu ku soo xanuunsaday Xamar. Saas sababtaas ayuu u soo baxay. By the time uu Xamar ka soo baxaya, COVID testiga marka laga qaaday wuxuu ahaa negative, laakiin waxaan filaa inuu jirkiisa ku jiro weli uusan soo bixin. Inta markii la keenay 2 maalmood markuu joogay, xumadihii calaamadihii oo waxaa lagu arkay cudurka COVID. Isbitaalka Nairobi Hospital ayaa la jiifiyey. Inta badan asigii iyo hooyada reerka labadaba waa isla xanuunsadeen, labadaba waa la isla geliyey. Hadalka intiisa badan wuxuu u badnaa ama jawaabaha takhaatiirta ayna siinayaan, xaalkiisu waa fiican yahay, xaalkiisu waa fiican yahay. Waxaan qorshaynaynay 2da maalin oo soo socota gudahooda in la soo saaro, laakiin amarka Ilaahay ayaa dhacay. Shalay uu xaalkiisa si degdega isu bedelay, xalayna maray maqribkii bacdalmaqrib tii Allah u timid.
Marka dhakhaatiirtu ma idiin sheegeen ilaa hadda sababta keentay inuu geeridiisa?
Ha, waa COVID, COVID waaye, COVID waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay cudurkan yaa la dhayalsanin, inkastoo aabahee oo qof da'diisa hore u badatay, laakiin nin caafimaadkiisa aad u xoogan yahu ahaa oo da'diisana aan muuqeeda lahayn. COVID waa cudur aad u xun, aan lahayn da, waa cudurna u baahan inay ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu taxatirdaa. Dhibaato badan uu geysta reerkeenna keliya qofkii saddexaada muddo 2 maalina gudahooda ku dhimatay. Marka yaan la dhayalsanin cudurkaas. Ummadda Soomaaliyeed arrintan haddii hal wax ka faa'iidaysato ha noqoto inay ogaadaan dhibaatada uu COVID uu ku leeyahay ummadda. Maamada alxamdulilah maanta takhaatiirta warka ugu dambeeyeyna siiyeen waxaa waaye blood levelka, blood oxygen levelkeeda wuxuu maraa 94%, which is wax fiican, laakiin waxay aad ugu baahan tahay inuu oxygen oo ku xirnaado. Oxygen la'aan ma neefsan karto ilaa hadda. Waxaa leeyahay war beena soo geliyeen inuu xaalkeed intaa ka xumaa, laakiin way fiican tahay alxamdulilah. Dr. Silverstein oo takhtarka xaalkeeda haayo wuxuu yidhi rajadayda inay ka kacdo cudurkan aad iyo aad ayay u fiican tahay.
Cudurka haya marka iyadana ma corona?
Waa COVID labadoodaba, aabe iyo hooyaba labadoodaba waxaa isla qabtay cudurka COVID. Marxuumka aabe berri subaxdii diyaaradda waa soo qaadnay. Tomorrow 5 o'clock AM, 5ta subaxnimo intaan ka dhoofeynaa Wilson Airport. Waxaan ku abaarannahay caasimadda Xamar abaaraha 7da subaxnimo, 7 AM.